Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Cubaata ibnu Saamit radia allahu canhu wa ardaa waxa uu leeyahay Subana calayhi salaatu wasalaam habeenkii Leylat alcaqaba oo nimankii Ansaaraha Suban calayhi salaatu wasalaam ay la heshiiyeen in salaam ay u gargaaraan oo diinta ay u gargaaraan, ayaa waxa uu leeyahay Suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yiri buu yidhi: "Baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay-an walaa tusriquu." Wuxuu yidhi: waxaad igula heshiisaan inaydaan Ilaahay subxana wa taala aydaan waxba la wadaajinaynin, inaydaan maxaa lahay wax xadaynin, tuuga aydaan noqonaynin, walaa taznuu, inaydaan zina la imaanaynin, walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiina inaydaan dilaynin, walaa ta'tuu bibuhtaanin taftariinahu bayna aydiikum wa arjulikum, inaydaan la imaanayn been abuurad, macnaa qof inaad ku been abuurataan ama waxaan jirin aad samaysaan, aad sheegtaan, igula baayactoon, walaa tacsuu fii macruufin, macnaa haddii wanaag laydin amro, khayr laydin amro, inaydaan maxaa aydaan caasinaynin. Macnaa wanaaggii laydin amray qof dee wuxuu la awood ayuu la imaanaya, laakiin inuusan maxaa uusan u qasdin inuu wanaagaa la amray inuu ku caasiyo uu diido. Islam marka wuxuu yidhi buu yidhi: "Faman wafaa minkum fa ajruhu cala Allah." Qofkii baayacdaasi, mubaayacada ila galay, heshiiskaa ila galay, ee maxaa lahay amaa dhamaystira ee oofiya ee ka soo baxa sidii uu u ballan qaaday, ajarkiisa Ilaahay buu maxaa lahay baa siinaya. Waman asaaba min dalika shay-an facuuqiba fi dunya fahuwa kafaaratun lahu. Ibni Aadam baa leeyahay, qof hadduu dembigu ku dhaco, khalad uu ku dhaco, qofku waa dambaabi karaa, oo xaddii diintu ay ogolaatay laga oofiyo, macnaa intii qaadigii iyo maxkamadii iyo madaxdii qof madaxa loo keenay, dembigii lagu helay baa xaddii laga oogay, waa laga oofiyey. Islaam wuxuu yidhi marka sidaa lagu ciqaabo, xadkii laga oofiyo, fa huwa kafaaratun lahu, macnaa arrinkaasi dembi dhaaf bay u tahay, arrinkaasi aakhir Ilahay waa ka dhaafaya. Wuxuu yidhi: waman asaaba min dalika shay-an uma satarahu Allah, qofkii dembigaa ku dhaca oo haddana Ilaahay uu asturo oo aan la fadeexaynin oo Ilaahay uu qariyo oo adduunye uu ku qarsoomo, fa huwa ila Allahi, in shaaa cafaa canhu wain shaaa caaqabahu. Walidaalika hadduu Ilaahay uu doono aakhiro, qof hadduu tooba keeno, Ilahay toobadiisa waa aqbalaya. Laakiin culimadu waxay leeyihin haddii qofku uusan tooba keenin oo Ilahay hor istaago, fi ikhtiyaar illah caza wajalla, Ilahay subxana suu doono ayuu keenaya. In maxaa ilahay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ninkii gaalnimo ku dhinta ma loo dembi dhaafayo, laakiin ninkii taa wax ka yar asoo muslina, ahlu qiblaa, dunuub ku jira, ka tooba keeni, hadduu tooba keeno toobadiis waa la aqbalaya. Laakiin tooba la-aan buu dhintay, taxta mashii'ati illah caza wajal ayuu soo gelay. Hadduu Ilaahay uu doono, Ilahay waa uu dhaafaya. Hadduu Rabbi doono, naar baa la geynaya, waa la ciqaabaya, laakiin aakhirkiisa iyo ma'aalkiisa wuxuu noqonayaa jannatun carduha samaawaat walard. Walidaalika dunuubta marka alai salam markuu leeyay qofkii maxaa Ilaahay ooso, saxaabada weligay Nabi alai salatu wasalaam joogto, dadka xuduudda laga ogay wax tirsan bay aad yar bay ahaayeen. Mid walbana asagu baa imaan jiray: "Yaa Rasuul Allahi dahirni, Ilahay rasuulka Ilahay daahire, rasuulka Ilahay xad baan ku dhacay, rasuulka Ilahay waxaasaan sameeyey." Xataa xasan markaas wuxuu isku dayay inuu maxaa lahaa uu madaxa iyo wejiga ka leexsado, yidhahdo uu maxaa lahaa kaanahu inuu maxaa lahaa uusan macnaa qofku inuu maxaa lahaa iyagaa marka iimaankooda ayaa waxa uu siiyey in haddii ay dembi ku dhaceen, khaasatan xuduud wixii ku tacalluqa, ay iimaan rasuulka Ilahi waxaasan galay, iyagoon cidna ayan khasbin, ciidan aan soo qabanin, lasoo jaasuusin bay imaan jireen. Sababto iimaanka ay Ilaahay uu siiyey ayaa sidaa ka dhigayay oo ku bixinayay. Marka qofka muuminkaa marka inuu maxaa la Ilahay uu ka cabsado, annagoo dhan waa dambaabna, qof aan dambaabayn male. Marka haddii aad dambaabdo oo Ilaahay uu ku asturay, inaadan banaanka aadan keenin oodan isfadeexaynin waa wax aad iyo aad u qiimo badan waay. Mar qofkuna sidaasuu cizi iyo sharaf adduunye aakhira uu ku leeyahay. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.